Siinayaa.
Saa Awoodaa u dhiibi kartaa.
Dhegeyso. Ah, maya, aniga hadda kor waa ka wada hadalnay, soo maa meherka?
Haa, laakiin dee waa ka wada hadalna, laakiin markaas waa isqabnay. Laakiin hadda markaa ay furtay habeen dhaweyd, anoo warku kuu wadaba igu damisay. Markaa ay furtay wartii anoo kuu wada
Meher ma igala hadlin. Waxa igala hadashay, waxa igu dhahday "Maxaa igu furtay?" baa igu dhahday. Runta sheeg, laakiin meher ma igalama hadlin. Waxay dhahday "Maxaa igu furtay?"
Waa yaabay. Mehertana waa soo xasuusa lahaaye.
Adiga waa ogtahay waxa lagugu furay.
Maya walaal, mehertana waa soo xasuusa lahaaye. Maxaa igu furta? Waxaan kuu dhaha anoo ista hurdaayo oo busta isku daboolaa lay arkay qoraal ii soo dhaca maana.
Waa ogtahay waxaa isku furnay. Ani hadda ka horna waa kaala teliyey, waa kaaga digay marar badan. Waxaan ku yidhi ka joog waxyaabaha samaynin, joog, joog, joog. Dhowr jeer waa isku furnay xaaladaha, waa joogi weyday. Aniga qof bini aadana baa ahay. Marar badan waa kaala hadlay, hooyada waa kala hadlay, adiga waa kaala hadlay. Aniga waa imaqli weyday, hooyo waa maqli weyday. Qof aad de mataqaanaa naftaada xataa waa ixtiraami weyday. Waxaan ku dhahay waxyaabaha ha sameynin, ka joog. Gabar la qabo baa tahay, mar waa tahay, sharaf baa leedahay, sharafta ha iska qaadin. Ninkaaga, gurigaaga intaba dhaqo, waxyaabahaaga private ka dhigo, public-ga ka daa. Waa kusii socotay, waa imaqli weyday. Aniga ilaa intee baan kuu dulqaadan karaa ay kula tahay?
Maya walaal, fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Fiiri, aniga nin lama seexan walaal, nin lama seexan, ma garatee? Laakiin anyway, adiga mehe halka dalaaqa inaa ilaalisaa la rabay, si kastaa u xanaaqsan tahay.
Laakiin fiiri.
Inaa ilaaliso.
May.
Ani fiiri, midda kale fiiri, maalinta ima soo dhaweynin, tariinta ima soo saarin. Markii hadda laisu teen dambeysa taa soo tagay, boorsadii anoo jiidaa jaranjaradii la dhaca, waa taa soo duubay. Xataa macsalaami ima dhihin, laabtii ima tirin, layfa istaga jirta. Markaa ku dhaha walaal waa baxa, tigid ma haysataa la ii tiri. Waa xasuustaa, been mataa sheegay. Ani dee walaal waxaa marta wiilasha aan dee maarata snaabta nimanka isoo wax uga qabto waxeed ninaa i danaynayn baa ahayd. Waa aamustay, muudaa ii tashay, xataa macsalaami waa idhihi weyday. Boorsadii qofta markuu taa soo tagaa walaal, boorsada waa lala qaadaa, waa laista dhaweeyaa, macsalaama dhahaa, boorsada waa la qaadaa, baabuurteedaa la saaraa, waa laga tagaa, maadaama qoftaa marti kuwada ku timi.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Wixii oo dhan aad garan weyday.
Aniga fiiri.
Anigana dee walaal fiiri, aniga fiiri walaal, anigana qof dumaraan ahay, ma fahanta walaal?
Haddaba dhegeyso.
Dumar baan ahay. Dee haddaa wax kasta sameeyo qalad waa samayn karaa, bini aadan baa wuu iga dhici karaa. Laakiin dee anu walaal nin inta u tagay adoo i qaba lama soo seexan, moogtaa? Ani taliya waxaa sameeyey, adina naagaa soo saasaaratay, xataa naag baa la hadashay maalin dhaxaas markaa gurigaada jooga isdagaalnay. Dee anigana nin baa la hadla walaal, waa xanaaqay, damiir baa leeyahay. Dee mar haddana markaa i daneen weydaa taa soo tegay, waxaa ka xanaaqay ma nabad tagtay ima dhihin, boorsadii ilamaad soo qaadin oo jiidaysay. 4 beri baa kula joogay, waa ogtahay 4 beri inaa kula joogay. Inkastoo si fiican aa iisoo dhaweysay marta hore, haddana talaal danbaa ka xumaataa, dagaal igu furtay, isku isdagaalnay, annagoo caraysanaan soo tagnay. Laakiin xataa anoo caraysan haddaa taa soo tagay, waxaa lagaa rabay inaad boorsada iisoo qaado, waajibay kuu ahayd inaad soo dhaweydo. Tariinta meesha tariinta iteenta iyo macsalaamsi igu tiraa baay, maadaama markaas xaastaada ahay, moogtaa waa isqabnay, dagaal walbo naga dhexeynta marta marwadaada ahaa. Waxaa lagaa rabay marta boorso taliya inaad jiidta, lagaama rabin. Waxaa lagaa rabay inaad iisoo qaado Bire inaa iisoo qaado, inay macsalaamiso.
Okay, bal aamus waayahay.
Habeentina waxaa lagaa rabay ma nabad tagta daydhilad, ana waa iska farxi lahaa, waa nabadteeda boo.
Okay, bal wax yar aamus.
Ma dhihin, waa ii dhihi weyde lababa habeen iyo maalin.
Aamus walaalay.
Biri habeen iyo maalin ma nabad tagta markaa i dhihi weyde, anigna de waa niyad jabay. Istashkaasaas maalintaa niyadda muuqataa furay. Ninaa isoo wacay, waa iskala hadlaya, marka waa ku taftamaya, xataa kuma rabaa dhahay, sameecadda xataa u furay ninkaas. Haddaan rabo dee kaamirada sameecadda umana furnayn, sameecada u furay. Adina waa xanaaqday adoo anoo istahurdaayay oo lifetii marta ka baxay. Waxaa igu tiri qoraal baa iisoo qortay, waa ku furay. Kadib ani waa yaabay, waa ku soo wacay, haa waa runaa igu tiri, blockna waa igu dhejisay. Haddana tiibta waa kusoo dhigaa baa tiri inaan ku furay adoo xanaaqsan, blockna waa igu dhejisay. Waa yaabay marka toormee mehertaa la hadlaa, jaanis bay imaadsiin.
Ma dhamaystay?
Haa walaa.
Anigu horta bidaa kuu sheegayaa, waa hadashay. Aniga waa ii imaan jirtay, si sharaf leh igu imaan jirtay, si sharaf lena waa kuu sagootin jiray. Qofka ma fiicna in la nabto, been laga sheego, laga ballaariyo, waxaa dhan ma fiicna, moogti. Adiga dhibaatada ku haysataa waxa ay tahay, wax walba oo noloshaada quseeya public baa geeraysaa. Aniguna waa aamusanahay. Hore xataa waxaa ku yidhi nolosha public ka daa, private bay ku qurux badan tahay. Waxaa isku haysano oo hadda aan ku kala tagnay oo anigu hadda aan xagga uga baxay oo dalqadaha u dhameeyeyna wax kale maaha, noloshan public-gaaba iga soo booday, waaba nacay. Because horeyna waa kaala hadlay. Dahab baa xataa, dahab baan waxaan kugu gaday inaa nolosha public-ga aa ka dayso. Dahab baan kugu gaday, waana kaa dhaariyey. Dhaar waxaa ku yidhi ku dhaaro inaa nolosha aad private ka dhigayso, public aad ka dhigeen. Dahab maana kugu gadin anoona lacag hayn, maana kaarkiiba kuu marin.
Walaal, walaal, fiiri dahabta ii
De horta sugde, waa hadashay, aamus dee, aan hadlo, waa hadlayaa, aan hadlo.
Okay, hadda fiiri, barnaamijka waa kuu soo gaabinayaa, hadalka inta ugu badanna adaa ku siinaya, waa kuusoo kufinayaa. Hadda iyo dan waxa dhacay way dhaceen, wuxuu see u dhaceen lama yidhaahdo, maxaa ka yeelan baa la yidhahdaa. Wax walba oo dhacayay de Soomaali markhaati bay ka ahayeen, moogta. Aniga adiga oo keliya markhaati ma ka ahayna, Soomaali oo dhan baa markhaati ka ahaa. Anigu mataqaanaa de hooyo waa la hadlay, adiga waa kula hadlay si bareefada baa mar walba u hadlayna. Waxyaabo badan waxaa jiray dagaalo xataa isdagaalay oo qarsoonaa baa jiray oo aan xakameynayay, adna aan ku hayay. Inta badanna markaa isdagaalayna waa wada joognay, aniga adiga waa wada joognay, waana sababta badanaa aan wax walba publica uga ilaalinayay ya. So marka fiiri, waxaa qurux badan markii adiga aad tahay gabar la qabo, waxaa qurux badan in gurigaaga iyo ninkaaga iyo qabiilka aa ka dhalatay iyo qabiilka ninkaagu ka dhashay sharafkooda aa ilaalisid oo aa gacanta ku dhigtid. Mar waa tahay moogta, waa inaad is ilaalisaa. Hadda qabiil baa ka dhalatay, Abgaal baa la yidhahdaa, anna qabiil baa ka dhashay, Majeerteen baa la yidhahdaa. Labadeena markii laga yimaado laba qabiil baa kasoo kala jeednaa. Waxaa la rabay sharafka qabiilkaaga inaad ku dhigtid oo dadkaaga aa maqashid, inaad wax walba public geysid ma fiicna. Hadda fiiri, waxaad leedahay nin baa guursanaya, ninka adiga hadda ku guursanaya dee markuu arko adoo aniga iga ballaarinaya oo cabtow igu sheegaya, waxaanan ahayn igu sheegaya, oo ninkaas uu kaa cararaya. Xataa hadduu ku guursado, intuu 2 maalmood ku naagaysu kaa tegaya. Sababtu kaaga tegaya mataqaana? Wuxuu ka baqaya beri inaad ka ballaariso xataa
Ada hadda fiiri walaal, hadda fiiri, adiga buuq dhan maxaa iigu hadda iiga balaarinay hadda? Adiga
Adaa iga ballaarinaya dee, adaa iga ballaarinaya. Sida waa wada hadlayna hadda face to face, face to face. Waa i dalbatay aan wada hadalna baa tiri dee.
Rasta, ila hadal horta walaal, meherta aan dalbada walaal, xaq baa u leeyahay walaal.
Meher
Waa
sigaarka laakiin horaa u sheegtay, hadda ma aha de, horey baa u sheegtay hadda kahor. Hadda kahor baa tiri sigaar buu gacanta iga dhejiyay anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa sax, laakiin ninkii dambe i guursan doonaaba ii ballaminaya. Maxaa qaldan? Way problem waa igu
Ee adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisee, waa ii ballamisee.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maarag kuma haysanayo, because anigaa nafta ii teentaa i tiri maana waa igu diroosaa.
Fiiri, runtaan kuu sheego de, Style, runtaan kuu sheego, Style, runtaan kuu sheegayaa maanta. Style, adiga wallaahi bilaahi tullaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexdaa bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa, waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya. Laakiin Istaahil, waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso ya. Yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto, aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo Marwa, haddaa intaa istiraado rashka ku xume aa niman aad la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu diray, waxaa leeyahay, "Hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa?" la dhahaya. Ay ceeb bay aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halkii isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii intaa aan maqnaa, banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad telefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye?
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigna.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa laygu dhe maanta, waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jeerteen oo kuu joodo gabadha ku dheesa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax, markaas anuu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysana mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama sheetaysan, lama sheetaysan. Lama sheetaysan, ani lama sheetaysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiinta la aaday reebta. Marka waxay iisoo qoreen naag buu shitaansanaya Lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashko. Aniga intee taaga imaaday isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaal. Taas Maya.
Marwa.
Maya, taas waa ku fikiri weyde, isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiitaa le wacaya, fiiriya, isku magaalo ma degin, boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti kuu yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yaha la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel kireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ta dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeena hotel tireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasho, tafayda lacagta dhiib intay i tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa ma xasuustaa adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas ma ilaa ani luuqada ma aqaan, anna qaladaa kuu fahmay. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waay iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo waxbisay mogtaa. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aada rabta, ma tutuutuudinoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda martaa joogto, magaaladeeda martaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda martaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roonaada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Ista raali naqaal lahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid, waa martiyo qofka kuu yaamo magaalo boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahant? Adiga dartaa ka waran. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisale nimanka soo qabsadaa. Nimantana dee waa wax hadal eh, laakiin dee wax oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameeyey. Ninta raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samayso ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan nin kale iska soo qabto oo haye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan rasto. Laakiin rasto boogo dadkan wa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleena dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn u arkaa qofta hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhi nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanaya, anna nimanaa ii diiday. Adig damiirtaa leedaha, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteed damiiray leedahay, ma fahanta rasta? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambeysay markaa igu furto waa naxay. Markaa qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, wallahi been isheeda Ilaahay kaa badbaadiyo, intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati, dad tiri qof tarabtayda taagan saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahantay? Qof inaa cidladaan nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldama xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeyni oo iga tegeyni, dee wax kastoo dhaco dalaaq furinteena aana i fureyni, furinta ku adagyaa macnaha si kale hadduu rabo iga jaro. Haddoo waxyaalo u tixanaaqay igu arta nintaas hadalkaa iga jarta asoo i qabo ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna. Dee labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanis kusoo laabto qoftii male, ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga Ilaahay baa tabaqan, hadda aakhiraa noola haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo horaa igu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax walaahi, midda u dambeysa waa tan horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican ha kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin.
Siinaya Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Markaa i fureysay hadda maadaama markaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa waxaan kugu furay waa utaa igu bilowda moogta aan kugu bilowda igu bilowda. Okay, markaa i fureysay walaal habeenkii dalaaqada u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daaya qaar waxay u dheheen u tag saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey markii habeenkii furintii aa ridaysay ma niyadaada mii joogta, ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo?
Style horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si bareefada uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public ah aan jeclaysan lahaa, caadi waa.
Asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday yani mase calool waxaa ku riday, macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa, yani inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd. So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay? Su-aasha waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tagin bay dhahay, qaar u tag bay u dheh, qaar inta u tagin dhada xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay, su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa, laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisid?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo ini oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo marka ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Taasaa marka aan ku weydiiyey ila mugta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas oo ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira adoonan markii buuqbuuqiya waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqti xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigeyga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigeyga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahamte?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee toos, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno baa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No. Fiiri, a isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga. Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa
Ha.
Oo qalbigayga jaceylkan kuu qaba saan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylki waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waqtigan hadda la joogo Fiiri, waqtigan hadda la joogo aniga adiga
Qof hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay, laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil, ilaa 2doo bil ay igu qaadataa. Ma darta qofka inaa iloobo ilaa 4 bil, ilaa 5 bil igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo kale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga, barnaamijkan waa cusub yahay. Sida sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheed oo laabta ay tigiri jirta, laabta ay geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifto.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Ee maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa qalbigeyga, habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta ugu dambeysay eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horeysa waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku geena, waa kaasoo laabanaa, baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horeyna kaarka internetka kaa go-ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo casheynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay xataa aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkaygaga hortimi moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaan jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay dee gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video baa xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Marka ay imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay, inagoo laabta isgelinayna, Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen. Laakiin maalinkii dhaweed aa boorsada jiidanaysay, aniga qaladka ma aanan lahayn because adaa madaxa ku baxay, madax adeygaa ku baxay.
No.
Hadda markii hore ku jiray live-ka.
Maya. Maya.
Markii hore
Waa ku jirta, maya, markaa ay dhahdo tigid ma haysataa oo anoo sii baxaayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxay idhihi weyd intay isku soo duubto, macaan isug, live-tan waa ta baxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena, taligaan bixaysa ima dhihin mudaada naftarkaada.
Ee waa xanaaqsanayd.
Ee aniga ma xanaaqsanayn, macsalaamaan ba ku yidhi, waxaan ma xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii Habeen no beena iga sheegin, haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaaya intaa isdagaalnay oo hooyadii aan u sheegaya aan soo noqonaya aan boorsada jiiday lahaay, haddaa xanaaqsanay.
xanaaqsanayd.
No, ma xanaaqsanay, macsalaam baan ku yiri baadoo live ku jira, see u xanaaqsanaa? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliga waa ku dhahay, ay ugu tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaa sii socota yaa lagu ganaaxay. Haa baan ku dhahaa walaal, bisaa u tiri haye, Allah ku aruursha haddaa haysato wax tala imanaad live-taada iyo ushiintaada iskaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima dagaalsanayn.
Mar walba waxaad samayn.
Anaa no rashta beenta jooji, anoo wax kuu qabo macsalaama kuma dhiile. Ani ninaan ku qabo haddaa xataa ninkayga u yahay macsalaama ma dhaho ama lama hadlo haddaan baxayo haddaan joogo, dabeecadeeda waa saas. Laakiin waxaa lagaa rabay live-taada inaad ka soo baxdo, Igu tira waa ku raacday abo, adi naftartaada buu nin fiican ima ahaan, wallaahi bilaa talaay abo, wallaahi. Ani horta dhib male, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid. Haddaa i jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta midaa kuu sheegaa, sideeda banaanba jeceyl layskuma guursado. Waxaa laysku guursadaa waa xalaal, in laysdhaqdo, inay dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan, ay dhaqdaan, oo jeceyl cuna u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan moogta. Laakiin adi waxaa ii guursatay walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda. Ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Kadibna hayaa igu tiri xataa walaahi bilaahi waa awoodi weyd inaa leefta ka baxdo, igu tira waa ku dhaweynaa. Abo, adi naftartaada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa taa rabe. Ani waxaa filanaya nin romantic ah, nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, mar ay cashiteysay romantic noqotay way jirtaa. Marmarna waa fiican tahay oo nintaa fiican male. Marmarna saa u joogtaa isbedelay abo, dabeecada adiga laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynay halkaa maalin, halkaa maalin.
Ani marta xataa ma naba tagta mii dhilmudo martaa taa soo tegin. Tiliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo life ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna sameecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay isla markii. Xataa nimanta xawla hadla xataa ima dhihin intay soo wacday, isla markii waa qoraala ii soo qortay. Martaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marta furiintii adaa qaldan, adaa soo buuray. Waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buuray abuu, anaa adaa soo buuray dhihin. Walaahi bilaada naftartaada abuu nin fiican ma tihin. Walaahi bilaa abuu, ani waa ogaa, marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira. Dabeecaddeeda saasay naag kulula ahay, dabeecaddaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaasle ama dee qalbigayga imaad ilaali jirin. Waayo firi ninta rata walaal, furitaanku ma ku degdego wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani walaa hadda toor ninaan guursaday mi hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi maa isku ridaa, webiyaa agtaga walaa Jowhar aad deganadi, intaa webi agtagaa ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyaday ninkii waa gabadheedu waa isdil rabtaa, furay tiri waryaa dastriyo gabadhii waa ku kumayso soo dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa. Martay waa isdil rabtaa, webiyaa isku ridi rabtaa la yiriyo ifuro.
Oo adaad ma isdili lahayd nin miyaa dartiis ku dili?
Ifuraa iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo, inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi lahayd?
Webiya aad fadhiyo walaa waa isdilaya haddii tale ifur. Adigana anoo furitaan taa codsan baa ifuraysay. Marka nin nuuceeta adi mas-uul ma tihid.
Okay, Furiinka waaga iyo furiinkan maxaa u dhexeeya? Differencega u dhexeeya kaas aad ceelka isugu tuurayso oo aad dalbanayso in la furo aad leedahay iyo kan hadda aniga adiga na dhex maray, maxaa u dhexeeyay? Soo isku mid maahayn?
Dhegeysa walaal, hortii la hadal. Ninkaas anaa ka dalbanaya inuu ifuro oo waa rabay ilaa. Laakiin adiga anoo taa dalban adaa ifuro, farqigaasaa u dhexeeya. Hadda waa fahantaa rajeyna.
Ninkaas fiiri, ninkaas jacayl kuma guursan?
Ninkaas jecel waa ku guursaday. Jecel waa ku guursaday mitartoodii hore, jecel waa ku meersaday, askari buu ahaa, ma fahanta? Nimo badanaa soo maray, askariyaa soo guursaday, shacabaa soo guursaday, wax badanaa soo guursaday. Ninkaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni balantii naga dhexaysa wuu ka baxa, ma darad xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa. Anigana dee waa ka calool toosta, ma darad, yacni maaragta waa mabari ma ku rabiya ila iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaaday. Xilligaas waa yaraa. Furin ninka anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa, istoo jiri jira maa lay furo anoo jecel xataa. Markuu ay furana ooyinaa jabsan jiray luuq intaan talo, waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiye ma qaban, gabar yara ahaa xoogaa caqligana qiimaha ratana maana ogeyn. Laakiin hadda anoo xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro hadda, 20 30 ma gaari, laakiin 20 iyo wax waa jiraa kulley, 20 wax waa iigu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, waa caqlileysta, qiimaha rataa dareemay, qiimaha rataa fahmay. Saas marka adi inaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday saa nimanta ku noqon jiraa igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimantaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya adiga nimantaas, waa saas. Markaasna furintaa taberiyi jire, adigana adaa furinta igu qasba. Martaa xanaaqaba, martaa xanaaqdaba oo waxyartaa leeba furitaanka diyaaroba taayaa iridaa taagantaa, hooy waa ku furaa ee walaalo maxaa qaldan fag waa yaabay.
Fiiri. Ani adiga meeqa jeer baa isfurnay?
Saddex mar. Maxaa?
Markii kow waa taa ku yiri, fiiri, waa taa ku yiri, waa taa wada hadalnay, iska bax baa ku dhahay. Intaa tiri waa baxayaa, haye baa ku dhahay, iska bax. Meesha baskan kaaga soo haray.
Laakiin buuq baa soo abaabulatay. Waxaa ka dhacday wiilkii raadiya baa ka dhacday. Okay, xaafadda ay igu timi anoo iska qubaysanayo, suuliga ku jira oo shaqa tag baa ahaa, barnaamijka iguma jirin, waa iga dalabtay. Okay, way dhacday. Markii labaad oo markii aan halkaa ka baxaynay, israacaynay, aan rabay inaan kuu turjumo oo joobsadarka aan rabay inaan kuu turjumo, aan hoteelka kiraysanay oo aad buuqa samaysay, dagaalantay oo caawimaadda aan ku caawin lahaa aad hor istaagtay.
40, 40, 50, 40 xeetada haddaayna meerta sii waa ii bay haddana hadda xaadi ku tacareerto mati.
Ha, dhegeyso. Dhegeyso, deetana waa tii aan madaxa iska galnay, waa tii mataqaanaa aan kaa imaaday. Waa taa kaa imaaday, haddana waa taa iga daba timi intaan aan ku baloogay, meel kasta kaa baloogay, waa taa iga daba timi. Isla galabtii waa taa adii timi. Habeen subaxdii markaa kaa imaaday, galabtii waa ila joogtay, soo maahayn horta?
Ha.
Galabtii haddaa guriga igu timi, kadib waa wada hadalnay, habeenkii waa isla joognay. Subaxdii baa marka ay ahayd subaxdii marka maxaan ku dhahay? No, markaa ma ahayn, markaa ma ahayn, ma ahayn, markaa ma ahayn. Waxay ahayd mar aan ku lahaa aan wax duuduubanaya, aan ku lahaa iga durg. Markaas ahayd marka labaad aan isfurnay. Soo Aysa soo raacanay, ha, aysa soo raacanay oo oo aan Ee sugda horta aan dhameeyo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? No. Adiga hal su'aal ma ku weydiiyaa, walaalkay? Meel dhawaan taa siinaa.
Waa kuu dhameynaya.
May, meel dhawaan taa siinaa, meel dhawaan taa siinaa. Aniga shan Ee horta ila hadalay, ani shan ninaa soo maraan kur walaal.
May, waa kuu dhameynaya kaa.
Ninta aan isdilno, haa, shan nin ha idharbaaxo.
Shan nin?
Hadda tornaan tacanii qaada, anigu idharbaaxaday, ha iscaynaan oo hilfaas ku tuuran, haddana waan ku furaa ma dhihin. Anila ha i furo dhahay. Hooyaday gurigeeda aaday, waa carooday. Hooyaday gurigeeda aaday, hooyaday way ogtahay. Kadibna ha i furaay, ma furaay buu yiri. Dee gurigeeda ha dhaqata, ha imaado. Dee marta ninta rarta saasaa lagu yaqaanaa walaal. Adiga wax yar haddaa taale marta furitaan maa diyaar u noqonaya? Waay problem hay soo noqaa bixine. Way problem walaal, ta muudaa ku jirtaa ta baxay ya. Ma ku maqlo, ma ku maqlo. Ma lagu maqlo dee, ma ku maqlo, ma ku maqlo. No, no. Ah, no, no, no. Snapta aad deeno ma lagu maqlay.
Ha, haddaa lay maqlaa.
Ha.
Okay, okay, ku soco. Maadaa hadlayay mise anaa hadlay?
Oo anaa hadlaa. Fiir, waxaan ku dhaha aboowe, adi waxaa dhoosaa muta qalataa laheed, waa ku furay naad sababta adaa lahaa idhoosaa muta. Aboowe, nin iyo naag waa isdilaan intii marmarka qaar xataa gacan qaad baaba timaadaba, waa lees dulmiyaa, waa laysku buuqaa, waa laysdilaa, laakiin ma aha ninka inuu furiin la imaado. Hubta uu naagta u adeegsanayo u weyn maaha inuu furiin noqoto, maaha risto abow. Hadda aniga waaba igu samaysaba, laakiin gabar dambe saasaa ku samaynin. Gabadhu waa naagta dambe aad guursan doontid, saasaa ku samaynin.
Haddaba Dhegeyso dee, fiiri.
Okay.
Dhegeyso. Eeg, eeg.
Waayo firi Waayo firi, naagta waa isku dhici tartiin, bini aadan baa taa, waa tibadha, waa ta xanaaqi tartaa, laakiin furiinta hubta weyn ha adeegsanin. Furiin adeegso wax kale buuq.
Aniga de may Aniga maaha, fiiri.
Haddaa rabto naagta, haddaa rabto buuq, haddaa rabto la dagaal, laakiin furiin haddayna idinku weydiinin ha adeegsanin.
May, dhegeyso, sababta furiinka keenta waa kuu sheegayaa.
Isdeji.
Sababta furiinka keenta waxay tahay May, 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 dhegeyso, maaha.
Sabab maba keeni kartaba naagtan ayadoo ku weydiin sababta u furay.
So wax walba reason iyo sabab bay leeyihiin. Sababta waxa waaye adaa u sabab ahaa because wixii dhan
War anaa inabin hadda adaa sabab u ahaay dalaaqadii u dambeysay, midii horena adaa sabab u ahay. Anoo kushiin ku jiro, filfiliirtayga tarsana oo leef isaga jiro, in adeeryaasheeda saarna abteen ay igu tiri, igu qaylisay wasaqdan alaabtaan.
Sug, sug, fiiri.
Waa Waxyaalo badan ayaa soo qufin, wax walba adaa sabab u ahay, anaha yeeli.
Idhegeyso, idhegeyso. Maya, fiiri, waxyaabo badan meesha wax ma yaaleen moogta. Maxaa soo qabta? Wax meesha ma yaaleen moogta, wax hadda meesha yaal.
Maya, Maya, Dhegeyso, waxyaalihii dee oo hore sababta adaa lahaay ay dhoosaa mutaa isku furnay, adaa lahaaya, ma lahayn ani taliyey ma lahayn, adina waa lahayn naftirkaa.
Adiga midda kale fiiri.
Inta badan.
Adiga fiir, Markaa xanaaqdo see tirahdaa mataqaanaa? See tirahdaa mataqaanaa?
Ee, seen dhahaa?
Madaxaaga dhan garna ma gelayso, garna ma ka baxayso. Waxaa noqonaysaa qof yacni teeda u cad haddaa xanaaqdo. Adiga wax allaale waxaa rabtaa sameyne, laakiin hadhow wixii waa sheegay, xanaaqa iga keenay baa leedahay.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Hayay, weydiin.
Aniga haddaa xanaaqo, ninta intuu isduduubo oo maro isku duduubo iga tegi oo yacni dhinac sarta ta seexan jiray ama iga tegi taray.
Haddaa xataa ay dhacdo tacanta hadal aso tacan hal weligeen hal nin oo dharbaaxshanin weligeen nin ani ima dilin, laakiin hal nin basaa dharbaaxshay ugu dhufto weligeen uu qabo. Haltaas nina dee anna tasac tarmuus baa ku tuura qaacaya oo shaax kulul, ma fahantay? Gacanta meelaan ka tugtay, ma daratay? Kadibna waa isdagaalnaan, waxaan ku dhahay maba rabay ha layga furo. Kadibna muku furaayay buu yiri, waa la dhaqmi lahaad sideena tale. Mar dambe calafaa dhamaada saa furitaan mar walba oo isdagaalna oo furitaan fur fur ugu soo celaya, mar dambe oo iska fura. Nimanta dhan saasay ahaayeen. Weligay xataa hadduu inaco isbeddel aan ta arko, weligay nin waa ku fura iyo lama hormarnaani adiga aanay ahayn. Nin kasto anaa usoo jawaabi jiray, anaa dhihi jiray ilaa ilaa no aan dhihi jiray, markaasuu iska tee furi jiray. Martaa ku celceliyo xataa tasoo fitro.
Aniga marka no maxaa ii dhihi weyday?
Yaa walaal?
Aniga no maxaa ii dhihi weyday?
Adiga marta maya, adiga marmar ifura aan ku dhaha way jirtaa, laakiin ma badnayn maano, laakiin adaa inta badan diyaar la ahaan jiray mar kasto.
Maya, aniga laakiin no maxaa ii dhihi weyday, maadaama aad dadkaagii hore no dhihi jirtay?
Ee adiga Waa fiir, adiga waxaa sababtaa noo ku dhahay ku dhihi waay waa weynaada dee, cimri baa igu darsooma, aqli baa ii siyaaday.
Hal maalin.
Yacni hadda xoogaa waa naagtu markay xoogaa weynaata maaragtay dhaqanaata maqan furfuritaan dan uuma jiro, laakiin martii hore oo nimantaas hore ifura aan dhihi jiray ilmaha ista ahaa. Ma fahanta walaal? Ragta qiimahooda ma tarni, laakiin hadda xoogaa qiimihii baa fahmay. Ma fahanta? Xoogaa diba haddana Jarmalka martaa imaada haddana qalitaan No.
Hadda waa duqowday. Hadda waa aan kula kaftamay, hadda waa duqowday, xoogaa habar baa noqotay miya? Aan kula yar
No, no, duqnimada waxaaba ii sii dheera kuri Jarmal martaa imaada operation isku sameynno.
Ha.
Dee waxa fahanay inaan furfuro ma raba arrintee fahanno.
Maya, anigu waa ku fahmi karaa anigu, maya, anigu waa ku fahmi karaa.
Martii hore xoogaa Martii hore xoogaa dareemihii baa maaragtay, laakiin hadda xoogaa operation baa kale.
Sug, sug. Haye Haye u kaan bes, waa ku fahmay.
Qiimahooda baa fahmaya.
Kor ka gooso, kor ka gooso, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka haddana ilmanimona waa ii dheereed waqtigaas ilmanimo.
Ha. May, waa ku fahmay, anigu waa ku fahmi karaa, qof ku fahmi karaa baa ahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Qofta markuu waayeel naqda maarata uu waayeelo oo da u darsoonto uu aqlaysanaa mogta. Markuu dhalinyaro yahay wuxuu rabo sameynayaa, soo moodid uu yar yahay. Oo hadda maanta qof toban iyo dhowr sano jira iyo qof 30 sano jiro ma isku aqli baa?
May.
Qof oo labaatan iyo dhowr jira iyo qof maarata 10 sano jira ma isku aqli baa? Waa maya. Saasoo kale waa marta qofta mar walbuu weynaado aqli baa u kordhayo, wax walba uu xalinayaa, si degan buu u xalayaa, meel walbo meelo badan buu wax ka fiirinayaa. Laakiin qofta markuu yar yahay waxaas uma muuqdaan. Hadduu xanaaqo wuxuu go'aan ku qaato wuu qaadanaa. Adiga marta waagaa yaraa waxaan ku samayn jiraa samaynaysaa hadda adigii oo weli weyn baa aqlileysan lahaadaa, ma fahamtay?
Ma ii tubaraacaysaa?
Yaa tuuta baraacadee.
Barnaamijka igu waa anaa igu soo gedinaya. Okay, waa ogolahay, waa ogolahay, diyaar waaye. Insha Allah khayr bay noqonayaan wax walba, xaaladdu way hagaagaysaa. Wax walba 100% way iska hagaagayaan.
Laakiin hal su'aal kale ma ku weydiiyaa? Hadda wiil walaalkee taa taftami karnaa meherkeyga na siiye. Hal su'aal kale luuqa iyo soo waxa dhow meherka meesha ay dhigaysa ii sheeg xilliga siiye. Ma iloobin meherkeyga.
Hadda Snapka igu soo darso hadda.
Hadda waa kuu soo darsaday, meherkeyga ma iloobin, ma fahantay?
Ay, waa aqbalaya insha Allah, diyaar waa. Accept.
Waa kuu soo darsaday dee, maxaa waa aqbal aqbal bal hi baa kuu soo qoray, hay baa kuu soo qoray snaptaana aqbal. Ima taleefanka weynaa waa ima dhigi midta yar maa midta weyn waa aqbal walaalo orod. Hello, Deeq Jeso doonatay waa walahi. Deeq Jeso walaal saasay wax u dhaceen, ma fahanta? Ee ma aqbal noo rashta buno. Haa, waa artay no. Hadda baa caadi noqotay. Aniga aqoon fi
Sind deine besten Familie.
Ee nintii intuu ku maqan yahay rashta.
Ha, waa ku soo helay, waa ku aqbalay. Hay hay tuna waa kusoo qoray.
Haa, waan ku arkaa, waan kuu soo qoray.
Ah. Waa iga haysaa.
Haa, waan ku jeedaa. Wuu ooynayay makula muxuu u ooynayaa?
Hadda maxaa dareemaysaa?
Muxuu ooynayaa?
Hadda maxaa dareemaysaa?
Ya.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Wuu ooynayaa bay kuu soo qoran, wuu soo ooynayay intaa maqnaa.
Ma Oynaayo, ma oynaayo. Oohin meesha ma taal. Aniga mar walba sidaas baa iska ahay, qof iska habeen shaqeeya baa ahaa mar walba, always, ilaa maalinta TikTok soo galay ilaa hadda. Qof waxaan iska ahay indhaha casaanka waa u dhashay, indhaha casaanka waa u dhashay, indha guduud baa ahay, because wiil reer barya oo indha guduuda baa ahay oo reer Boosaasa oo kalluunka cuna, indha casaanta waa u dhashay. Sidaas baan mar walba ahaa. Wax kale ma jiraan because dadka reer Boosaasaha waa dad indha cas, indha guduudan.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Adduunkana dukum daakum bay ka dhigaan sida caadiga ha.
May, hal su'aal aan ku weydiinaa bu qabyaalada naga daano, please.
Weydii. Haye, haye. Weydii.
Bari waxaa iyo majeertay waxaa naga daa walaa qabyaalad ma fiicno.
Haye.
Adi Soomaali hataana Soomaali, muslimna hataa muslima, shala qabiil maana isteen daray ani adaa isbaran bas.
May.
Maantana dee maaragtay wiil walaaltay tahay, meherkayga isay, laakiin qabiil naga daa, noo faani, faanta naga dheh.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaa dagaal diyaar ay wiil oo reer bariya ahay aa mar walba ku celcelisaa, waa yaabay. Waxaan dhahay aniga Abjaal xataa walaa saa uma faana qabiilkayga, Abjaala ahay mar Marmaraa iska dhahaa.
May, maya. Fiiri. Hadhow waa iga ballaaranaysaa moogta inaa isfaaniyo somaa ilo ammaan afkaaga kaagama horeysaa la yiri moogta. Kolley hadhow waxaa leedahay Daaroodkii xumaa, wiilkii majidhada ahaa oo majeerteenka ahaa waa leedahay moogtahay.
Ma hadda meherkayga haddaa isii fiiri, meherkayga haddaa inaa isii rabtid oo meel ii dhigtid, saas kuma dhahaayay ani meherkayga.
Marka Diyaar.
Marba haddaa isiinayso, maxaan taa iga balaarina? Meherkayga waa ugu.
Laakiin saaki maxaa iga ballaarisay xalay? Iga ballaarisay waxaad taagan tahay waa Cabtow, waa cabtow baa taagan tahay ya.
Kaa balaariyay.
Taas kuma jirine.
Mayo.
Taas inaan iska ballaariyo kuma jirin.
Walaal waa qaraarsanahay waad Naftartaada waa i furta, waa qaraarsanahay, maxaa ii furtaaday?
Waa kharaarsantahay miya? Okay, dhib malaa, waa kugu qaadanaya, haye.
Haa. Haa, aday moogtahay way furitaana meesha teentay moogtahay.
Haye. Haye.
Anina dee waa taa balaarinaya, weji maa leedahay.
Haye, soco, ku soco, haye.
Adi naftartaada waa iga balaarit moogtahay, waa wadaay mar.
Haye, ku soco.
Soo igimaad balaarin hadaay adi.
Haye, su-aashii soo daa, su-aal bay rabtay inay weydiiso.
Su-aasha maxaa?
Ya.
Su-aasha kuweydiiro maxaa?
Adaa yidhi su-aalaha ku weydiinaya.
Inuu ku jecel yahay weydii. Oo tee may jeceshahay? May jeclaan jirtay? May jecleen?
Aniga?
Haa, may jeceshahay?
In adiga ku jeclahay ba?
Haa.
Ee dadku waxay ku weydiiyeen ha i weydiin, adiga su-aal qalbigaaga ka imaanaysa i weydii.
Ani haddaay waa ku weydiiyey dee, igamaad jawaabin. May jeceshahan ku dhaha moogtahay.
Maya, haddaa ku dhow waa ku jeclahay xataa maxaa saddexdii way dhamaatay, maxay soo kordhinaysaa?
Waxay igu tiri.
Waaba dhamaatay saddexdii miyaa isku soo fursad xataa hadday iskugu soo laabano meeshi ma tahay?
Maya, waa ku qancaya, ma ku jecleena baayo iyo waa ku jeclahay haddaa i dhahdo. Qanaaca hurdaan ku seexanaa, waa ku qancaa dee, maxaa ilaa adduunyadu maanta firi.
Makistaa yar haddaa ku dhaho waa ku jeclahay si fiican u seexane.
Firi. Dhegeyso, adduunyadu maanta maaha moogtaa inaad dib isku helnaa laga yaabaa, lacala intaa ninta lasoo maro isoo furo adiga martaas moogtaa way guursan kartaa haddaa ninta la inta soo
Maya, ani marka ma ku guursanayo de, haddaa nin kale soo marta ma ku guursanayo, ani naagaan guursanaya hadda.
Ya.
Ana inaa adiga sugo ma rabiye, ana naag baa rabaa hadda inaa guursadee.
Maya, inay fahamtay isku day, waxaan ku dhahay lacala adduunyadu naagtaas inaad isoo furtaa laga yaabaa, anina nintaas isoo furo, kadib aan isku imaanaa laga yaabaa, soo maha?
Ee aniga weligeyba naagaan furay ma ku laabanay. Weligii ma ku
Oo hadda qacaa igi yarsiine.
Laakiin fiiri, i weydii horta, horey naag ma usoo guursatay dheh, ilo hadda naagta ugu horreysay aa guursaday baa tahay adiga moogta.
Sax.
Gabadha ugu horreysay aa guursado oo aan jeclaadaa tahay.
Maya, hadda fiira buu naagtaada haddaa rabta iska guurso, dhib malaha, wiil walaaltayaa tahay, no problem, ma fahantay? Laakiin adi muhiimaddu hadda ani waxaan ku weydiiyey waxay tahay mii jecleed, intaas bas aboo jeceel, maadaama hadda ana hadda maku jecli moogtahay, qacaa ii yarsiisay. Anigu waa hore waa ku jeclahay, nintayga ahayd, laakiin hadda maku jecli adiga marta may jeceshahay, intaas rabaa inaan ogaado.
Maya, fiiri, adiga hadda cabaarka hore waxaa leedahay waa ku jeclahay, haddana waxaa leedahay ma ku jeclay, kala saar horta adiga.
Maya, adi naftartaada nin naagaa guursa idhaayo, kuma jecli idhaayo, maxaa ani Damiiraa leeyahay muga
Maya, fiiri, istaahilay. Hadda fiiri, istaahilay, midaa kuu sheegaya, caqli baa loo baahan yahay. Hadda aniga adiga ma isku soo laaban karno moogtahay. Hadda adiga haddii lagu guursadana dee aniga naag kalaa guursanaya, naag kalaa ii bannaan, adna nin kalaa kuu bannaan, oo meesha waxba hadda inooma yaalin moogtahay.
Just inaan saaxiib noqono waa laga yaaba.
Hal su'aal ma Ote, hal su'aal ku weydiiyaa?
He.
Ote, naagtaas nintaas soo fura, adna naagtaas soo furee, dhib baa leedahay. Kadib waa isku imaanaynaa, isguursanaynaa mar labaad.
Ah, wallahi waa iga qoslisay, waa iga qoslisay.
Ya, macnaha markaa nin guursado, adna aa naag guursato, naagtii aa soo furay adi, adna nintii aa soo furaa, kadibna anna adaa isku noqonayno.
Ee naagta haddaa jeclaada ka waran?
Hataa jeclaata xataa afara Ilaahay kuu baneeyey, moogtahay.
Marka booskaaga waa ciriirsanaysaa.
Maya, haddaa jeclaata xataa afara Ilaahay kuu baneeyey, dhib malaha.
Wallahi Raganimaa leedahay wallahi, landheere landheere.
Maya, macnaha naagta hadda naaw may jeceshahay? Taas xalaa loo helaya. Horta naaw may jeceshahay? Iyo jawaab, may jecleed mase may jeceshahay? Wixii waa dhaceen, qadartii waa odahay, laakiin may jeceshahay? Waayo ana haddaay waa taayo jawaaba, moogtaa boo. May jecleedaa, may jecleedaa igu tiri, moogtaa, su'aalo badan ay u weydiiyey.
Aniga istaale, fiiri, midaa kuu sheegaya.
Waa ku jeclaa.
Wallahi Qalbiga ma kaala hadlaa?
Ilaa hadda qalbigaygaa ku jirtaa, adiga ii sheeg marka.
Ani run baa kuu sheegaya, ha iga xumaanin.
Ana qalbigaaga
Aniga awalka hore istaale waa ku jeclaa, laakiin hadda kuma jecli.
Ya.
Hadda kuma jeclay, laakiin awal waa ku jeclaa. Mar baa jirtay aa ku jeclaa, kuwada watay, wax walba kula samayn jiray, madaxa ii saarsanayd. Laakiin maalintaa ku nacay oo maalintaa igu madax adeegtay baa ku nacay. Maalintaa tiri aniga garna ima gasho, garna igama baxdo, mana ii talinaysid, wax aan kaa maqlaayo ma laha, aa wax walba abayuusu aragtay. Maalintaasaan kaa rajo dhigay, laakiin waa iska kaa watay. Laakiin awal waa ku jeclaa, hadda laakiin waqtigan hadda la joogo ma ku jecli.
Ee, waa i jeceshaa hadda xataa, beenta dhaaf.
See ku ogaane, see ku ogaane? Hadda aniga ma ku jecli, wallahi ma ku jecli hadda aniga.
Walaal, tutub soo qaado, noo dhaaro inaad ma jecleen. Tutub Jaamac wuu kuu yaalaay. Ani anna waa tashana daayira hadda ahay, adna tasho. Waxaad tashataa inaad i jecleen. Haa, tutubaa ku qancaani, tutubta ku dhaara maxaa u fikire? Waa i jeceshahay, beenta dhaaf.
Fiiri aniga, fiiri, haddaan ku jeclahay Bay, haddaan ku jeclahay kuma fureen, moogtahay?
iga teenay.
Ninka naagtuu jeclaya ma furo. Aniga haddaan ku jeclahay ma ku fureen, wallahi, wallahi. Ee sababta aan ku furay baa waxay ahayd markii aan ku arkay inaadan waxba iga maqlayn, markaa ku arkay inaan markaa ku dhaho Sugde istaale.
Allahoyoy.
Fiiri mararka
Ninka naagtu jecelyaa ma furo.
Ha, wallahi ninka naagtu jeclay ma furo. Aniga fiiri, waa ku jeclaa, waxaa ku dhihi jiray is astur, saa samee, saa samee, wixii oo dhan abayuus baa ka dhigtay, moogtay? Ummaddii baa indhaha toosh baa igu soo ifisay.
No, no, fiiri, Fiiri walaal, fiiri.
Narcissist baa iga dhigtay, qof xun baa iga dhigtay. Anoo ku wanaagsanaya, aakhiradaada ka fikiraya.
Hal su'aal ku weydiiyaa. Ninka naagtu jecelyaa wuu furaa, because wuxuu ku furaa niman badan oo maanta aan isjeclayn aan tala tagna, maxaa?
Midda kale fiiri, aniga sababaha kale aa kugu sifray baa waxay tahay adoo igu xumaynaya oo leh rashka ku xumay. Fiiri, qabiilka xataa Abgaal baa u gafaysay, moogta? Weligeed lama arkin naag nin qabo oo niman kale public, meel publica kula sheekaysanaysa, weligeed lama arkin. Qabiilkaaga xataa Abgaal aa ka dhalatay baa ceebeynaysa, moogta? Iska daa aniga inaan ninkaaga ahay inaan
Hadda adi hadda maba i jeclayne, maxaa u leedahay marka qabiil waxbaa ceebeynaysay? Xanuunta maxaa waa adiga oo maanta dhan nintii igu soo celay, because maba i rabtid.
Haye.
Kuma jeclid soo ma dhowsid, adi kuma jeclid soo ma dhowsid.
Mayda aniga Awal waa ku jeclaa, laakiin hadda kuma jeclay.
Ee maya, haddaad i jecleen maxaa ku falay adi xanuunta ku haayo inaan nin la hadlo intale? Maxaa adiga hadda ani meesha waxa kugu soo qoray inaa adiga siiso meherteyda.
Waa diyaar.
Laakiin meesha laakiin ma ahayna inaad buuq igu furto. Hadda qacdaa maanta la isoo qorow adaa ii sababo, because waa adaa igu bilaabo buuqa.
May. May fiiri.
Waxay igu tiri Horta moogtaa waxaa igu fur aan kuu furay baa igu tiri, waa ii sheegtay.
Ay.
Hada inaa iska dhaaftay ahayd, moogtaa, xataa marta ma qurux badneen, moogtaa.
Waa i weydiisay, moogta, laakiin fiiri style midbaa kuu sheegay.
Xataa Maya. Nimanku naagtay rabin xataa niyadda toos uma dhahaan kuma rabin, soo moodid. Adiga laakiin caadi heer baadiya istataa, wallah walaal.
May, ma been baa kuu sheegaa mase run?
Boosaasaa ta imaaday reer baadi, amba kuma rabin dee walaal, danbaa igu taa qasabtay. Toodi markaan isbaranayni taantaan ku jiro meelaha aadaa lahay kiniisadaas ee xaraba danaa igu taa qasabtay, amba kuma rabin toodii hore. Laakiin markaan kula dhadhaqma xoodaa wiil istamastiina toodii hore igu soo tashay, markaasaa xoodaa naxariis yar. Ani naftirteyga walaa jecel dhab kuuma qabo. Haddaan ku rabo adoo taleefon jijabo wato, meeqa iPhone isku wato, maan ku siiyo cusub. Haddaan ku rabo kuma rabin, amba nafta jecel dhab kuuma qaba. Naftirteyga taleefonteyga iyo sharciyadeeda musqushaan la telaya, waa taa ilaashanaya, waa taa adii dhees musqushee la tashaa, waa run. Tostu aan naftirteyga jecel dhab kuuma qabo, laakiin dan iyo qooq abo dee ninaas taga baana aan la raaxaysto, jawi la qaata maaha. No problem, why problem? Hay, haddaa kuma jecli mataanta, anna kuma jecli baa meesha imaane. Yah, maluu soo wacay?
Way ya, maxaa ku dhaca ninta hadda? Maxaa kuu dhaca?
Ha.
Maxaa kuu dhaca?
May maqashaa? Ah, call baa isoo galay, sorry, call baa isoo galay.
Fiiri.
Call baa isoo galay, ha.
Waxaan ku dhahaa aniga aboo, run kuu sheegaa, ani naftirteyda.
Ha.
Naftirteyda Ilaahay tabiqay aboo, markaa isshutaansanayna gurigaa layga bixin rabaa ee meel intay soo kuuma soo dirin, jeceyl maa kugu soo tala boo, aduu Ilaahay tabaqa, waa runta sheeg.
May de runta haddaan ku sheego, adna ima jeclayn, anna ma ku jeclayn.
Jaceyl iskuma soo dirin ani adi waa isku fududaana, markaa isbaranay waa ismehersanay.
Sax wey.
Gurigaa kugu imaaday.
Sax wey.
Kadibna dee adna waxbaa dareenta, adna waxbaa dareema, ama isxalaalaysanaa isdhaan.
Sax wey.
Taasaa iskugu Laakiin meesha jaceyl dhab ma aalin, ma fahante adiga?
Ha, sax wey.
Dee nin naagtiisa.
Midda kale de maya. Aniga adiga, ha, midda kale maya, aniga adiga dad asxaaba, isku fiican, isku qurux badan, walaalaa, jacaylku ceeb maaha, waa la isjeclaadaa, no problem. Hadda waqtigan hadda la joogo dee ama i jeclow ama anuga ku jeclaado, yani meesha hadda ma wataal, hadda meesha wax yaal waa iswareysanaynay, waa wada hadlaynay. Waxyaabo badan oo waxaa jira aan ka wada hadlaynay, waxaas dhan hadda way soo ilaadeen, way soo dhammaadeen. Waqtiga xaadirkan aniga waxaan diyaar kula ahay inaan meherkaaga ku siiyo. Meherkaaga waa iga diyaar. Wax walba oo adiga hadda aa rabto waa sameeyey, block-ti waa kaa qaaday.
Laakiin hal su'aala Hal su'aala.
Waa is soo qabsanay. Haye.
Aboo, wallaahi bila tala adiga waa ay rabtaa, xeetaa dheh.
He.
Ninta naagta hadduuna rabin, haddaay waxay igu tiri mogtaa intay jeceshaa ilaa xad waa i warwareysanay, waa yaabay. Marta sidaa ii wareysays waay, anu wax tarad baa aha walaal, sidaa ii wareysaysaa ta yaaba inaa i rabtay, beenta jooji.
Haye.
Haddaay waa xiiseynaysa markaan ku dhahay waa ku jecelaha, waa xiiseynaysa, ma iga maarantaaba iska soo jirtay?
Ku soo celi, maxaa tiri?
Mayaan ku iri, ma jeceshahay? Igu tiri waa ku jeclan ku dhahay, ilaa intee ay igu tiri mogtaa, ma 100%? Maxaa iga wareysay marta haddaadna adi naftirtaada wax kugu jirin? Ilaa qofku qofuuna rabin oo damacta rabin maba wareystaba. Ma jeceshahay bal ilaa xad, ilaa intee jeceshaha ma dhadhaho. Qamar eyga iga dhaaf, waan kuu jeedaay jood saaxib.
Iyadoo fiiri.
Qamar, qamar ey maa laisku soo diraa saaxib, maxaa waay problem?
Waa gift, fiiri, gift waa lacag, lacagtaada aruurso, waa lacag. Joojiya, wallahi block baa saaraya qofkii gabadhaa wax khaldan u dira, block baa saaraya, joojiya.
Saaxiibtee. Qamar lagu soo tala Qabatee waay problem?
Yaan wax khaldan loo dira. Qofkii u diraya ubaxa u diro, qofkii wax u diraya ubax, waxyaabo qurux badan, waxyaabo jacayl ah ha u diro, laakiin Ey waxaas joojiya.
Maya, maya. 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 Maya, ani dadka mata xanaaqayno abuuno, laakiin waxaa ta xanaaqa saaxiibtee baaba ee iisoo diroosa soo maha, Qamar.
No problem, waa iska caadi. Haye, ku soco sheekada inoo wada, xaggee inoo maraysa?
Yani aboo, fiiri, naftaada horta beenaanta sheegin rasta. Anigana adigana waa jecesha, waa og tahay, anna waan ku jeclahay, laakiin calafaa dhammaaday idheh, ma fahantay? Laakiin naftaada beenaanta sheegin, xaalta ha u dhigin saas, xaalta saas ha u dhigin. Markaan ku dhahoo tale beri adduunyada way badan tahay oo adduunyadu waa silsilato, waxaa laga yaabaa inaan dib iskugu soo laabano oo jaanisyo tale helno, adna naag tale soo marto. Waxay u tiri naagtas haddaa jecla, naagta inaad jeclaaysa intana maa utaada dara inaa habar islaam guursato, qudbasiro ku meersataa laga yaaba, kadibna aad ista furto. Maxaa dhacay? Anigana inaan nin inta qudbasiro ku meersado ama public u meersado ha ista furaa laga yaabaa, xoogaa uu ila fahmo ama dee ayaan muddo inta waqti wada qaadan ifur aan ku dhawaraya ama uu asaga ifuraba, kadibna dee adduunyadu waa wareegta rashtay. Jarmal waa isla joognaa, waa noolnaa, waxaa laga yaabaa aqirka inaan isku soo laaban, ha rajo dhigin. Marka fiiri, midaa ku sheegaa. Fiiri, dadaa 30 sano, dadaa 4 sano xiriir wadaado, adigaa daneeda waa isku fududaan, dhaqsiya isguursan, laakiin dadaaba dhowr bilood ama sanado xiriirkooda socdaa, soo moodi oo muddo waa isguursanaynaa le ku jiro, haddana xiriir isjecel jeceltooda jiro. Ani adiga annaga isjecel oo taristeedana walaalnimo isku xiriireen baa waxaa laga yaabaa mustaqbal. Adi hadda sharuudba maaha inaad naag guursato, laakiin ani waxaa samayn karaa inaan nin kuu soo maro, ninka midtoo rab ha ahaado, rab intaa iga dhegeysto, mida ay dhegeysanayna ahaado, inaa inta nin kuu soo guursado muddo markuu i qabaa inta uga dhego, waryaa i fur, hal dalaqa xataa igu furaa ku dhaho. Markuu i furana dee jaanisaaba haystaaba, adaa ku imaanaya intaan waana igu naqanaya, waa ku qasbantaa because waa jeceshaa, noo ku jeclaa. Dee marka shaydaan stanaar walaa caadi iska dhig, waa isla joodnaayay adduunyadu.
Diyaar waayahay.
Firi, adduunyadu waa silsilad.
Rashta, ma fahanta? Adduunku waa saas, waa silsilad, silsilad waaye, waa wareeto. Adduunyadu waa silsilad, waa wareeto waayo. Aniga waxaa ku ogaaday inaad naftartaada i jeceshaa.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Khadka miyaa ka go'ay? Ma mobilkaa ka damay? Maxaa ku dhacay? Idima soo qaban karay kaadi. Ma khadkaaga ka go'ay? Ma taleefon? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? War gift galleryga ii qarxiya, gift galleryga ii qarxiya. Kor kor, walaalayaal, waxaa ku dhufataan magacayga meesha waxaa ka arkaysaan gift gallery ii qarxiya. Waa 12 shay. May, waxaa saddex baa ii dirteen, 12 shay waaye. 12-ka ii buuxiya gift galleryga. Memberkana ii taabta. Dheeman, maxaa ku dhacay? Dheeman, maxaa ku dhacay? Ayaa isoo baxay. Dheeman, maxaa ku dhacay? Dheeman, maxaa ku dhacay? Dheeman aawey? Ii kaadiya, dhammaantiin idima soo wada qaban karo, taleefonkana waa iga is istaagayaa. War live goalka qarxiya niyo. Waxaa iga is istaagayaa liveka. Live goalka qarxiya. War live goalka qarxiya, guys. Midda kale, guys, isoo follow gareeya, follow idhaha. 200 wax yar baa iga dhiman, follow idhaha. 200 wax yar baa iga dhiman, follow idhaha. 200 wax yar baa iga dhiman, follow idhaha, guys. 200, 12,000 baa iga dhiman, 12,000 keliya, 12,000 keliya iga dhiman. Waatan Dheeman oo ay soo laabatay. Waatan 12,000 bes baa iga dhiman 200. Ha, maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, waa taleefontaa iga dame.
Ha, dabla-aan waa dareemay.
Marka Rashtow, adna waa i jeceshaa dee, laba qof oo wax dhex martaa nahay, anna waa ku jeclaa. Marka calafaa dhammaaday idhe, laatin ha idhihin dee ma jecli. Dagaalka haddaan noo bilaabin idhe.
Diyaar waaye, diyaar.
Ha, hataa haddaa tala tagna, xataa dagaal maa bilaabay adi.
May, may, diyaar. Ani adiga heshiis baan nahay.
Mii jecli, maa isku qabsanaynaa xataa dhamaadaan.
May, may, ani adiga heshiis baan nahay, dagaal ma jiro, heshiis baan nahay. Dad waxaan nahay walaalaa wax soo dhex mareen. Waxa waaye dagaal aniga adiga dhexdeena ma mari karo. Ani adiga ma kula dagaalami karo, adna aniga ilama dagaalami karto. Heshiis baan nahay, weligeena heshiis baa ahaanaynaa. Noloshuna heshiiska ayay ku qurux badan tahay.
Fiiri, mida ku sheega aniga. Ani wallahi bilatala, ani mustaqbalkayga inuu iyo burburo horta oo aada ugu xumahay. Hadda haddii kadib nin cusub baro xanuun waaye, laakiin dhegeysa mida ku sheega. Midda aan ku sheegaya waxay tahay, walaalow, waxaan dhahay ani wallahi bilaa waxaa jeclaa ninkayga oo aan Yurub ku guursan doono inaan ilmo u dhalo, isku waarno, saasaa jeclaa, ma fahante? Ma jecleen inaan tala tagtagno, nin xun igu noqdo ma jecleen. Haa, marka laakiin way dhacday, dhib male ya. Laakiin way dhacda, dhib ma lahan.
No problem, waxaas dhibaato ma jirto. Waa nooshahay, waa noolahay. Hal wadan baa wada joognaa, dhib ma jiro, buuq ma jiro. Ma fahamtay?
Haddaaba niyadda iga dilayba Rasto, kuma rabin.
See niyadda kaaga dilay? Ma kaa dilan niyadda.
Waa iga disho. Maxaa inaada ma taqaanaa?
Ah.
Yaa Rasta xabiibi, maxaa inaada ma taqaanaa? Kuma rabin.
Maxaa tiri? Igu soo celi, igu soo celi, maxaa dhahday?
Xabiibi yaa ku dhahdee, maxaa?
Haye.
Yaa. Ma ku dhihi kari miya?
Waa gartay. Mayda, caadi waaye, haye.
Soo jecelkayga ma tiid, saaxiibtay hore ma tiid, waa ku dhihi karaa. No problem.
Ee ninka hadda aa shukaansanaysa hadduu ku maqlo, ka waran? Ilow nin ba hadda shukaansataa, soo ma?
Ya.
Soo kaama xumaanayo?
Ninta hadda shukaansaday igama xumaan tare, mii qabtaa baa leeyahay, dee madaa maxaq baa xor baa ahaa leeyahay.
Adkaatay, haye.
Rasta no abuse, ani nin abuse mata yeelayo. Maxaa Shaqamuu ku leeyahay?
Haye.
Ani mata tal rasto, ani hal nin ma shukaansadano hadda. Niman badanaa ista tee soo wacwo, midtaa rabaa istala hadla, hal nin mala hadlo.
Haye, niman badan ba hadda la hadashaa?
Haa walaahi bilaa, Snap way iisoo wacaan, TikTok way soo dalaan, waa istalaa hadlaa. Marka hal nin oo hadda aan jeclahay ma jirto no, oo ama aan ilaalinayo dee xor baan u ah dee, macnaha nolosheeda, waayo ima qabiyo, ma ii amri tariyo. Xor baa waa nin xaawla hadashay, ima dhihi tariyo ninaan shukaansaday. Maxaa ka hadlaysaa baa lee, bax baaba leeyahay, afaarahaas hadoo ii bilaabo. Haddoo i qabo xataa ma jecli amar amar, ani ninay amraa ma jeclihi. Qofta xorriyad baa la siiyaa oo lagu kalsoonaadaa ma adigana dee weli waa ku jeclaa soo maanaane, jeceeltii rajadii walaahi ilaa hadda waa xanaaqsaneed bay furiinta ma dhicina umalaynaa walaa.
Hadda 100 nin baaba la sheekeysanaysaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga fiiri, qof caadiya ma tahay horta? Caadi ma jira? Fiiri, ani hadda meelahan kaaga tashado ma aqaan, ma dhanka fiyoobaanta mase dhanka waalida?
Yaa xabiibi.
Waaba mararka qaar waa yaaba moogta, waa iska kaa fiiriya, waxaan is dhahaa gabadha maxaa ka qaldan? Because adiga fiiri, adoo nin ku qabo aa is leedahay rashka ku xumay, aa niman iskala sheekeysanaysa moogta. Hadda fiiri, waxa hal su'aalaa ku weydiiyey, waxa ku dhahay walaa hadda nimankaaga armu ku maqlaa adoo xabiibi ile ninka hadda aa la sheekaysto ilo waxaa tiri nin boqolaal baa la sheekaysta, maxaa iga galay baad leedahay adiga? Fiiri.
Ani Adaa ku anaa ku jeclahay.
Aniga ay jecesha miya?
Hadda nintaas adaa ku jeclahay ya.
Sax, waa gartay.
Marka aniga anaa shiiq inaan weydiino waa shiiqoo waa xanaaqsanahay baa leedahay. Habeentii ma xanaaqsanayn oo dalaaqada arrideed.
Haye.
Mar waxaa laga yaabaaba inayna ansaxminba dalaaqada, waayo waa xanaaqsaneed maano, anna waa ta naxay. Ma laga yaabo Ilaahay naxariistiisa dalaaqadeena inay noo taalabo.
Sax.
Ya.
Shiikh miyaa marka rabtaa inaad soo weydiiso?
Shiiqaa weydiinaynaa dee, ama haddii tale ya.
Sax.
Maxaa dee?
Shiikhu hadduu dhaho ka waran lacalla ilo wuxuu dhihi karaa, fiiri, ama waa sax ama waa qalad buu dhihi karaa, maogti?
Sax.
Lacalla hadduu dhaho way dhacday, maxaa sameynaya?
Dhib ma lahan. Adi maxaa sameynaya?
Hadduu dhaho ma dhicinna, maxaa sameynaya?
Reer TikTok eeye iisoo dirwaan, waayo waxay taagiin ballanta ma laysku ogeyn inaan inta shutaansato ee ballanta waxaa laysku ogaa inaan xaqaada kula doono lacagtaada, waayo hadaayo markaa meherta taala hadle waa ku siina ay tirta soo degay ugu dhahan tuura ku dhahan naagtaan. Reer tamati hadda dhibtaan rasto adaa isku keenta, hadda wayna tala ilaalinoobaan, adaa isku keena dhibtaan, isma qabtiina tala soo degeen dhowaan, waxaa isku sheegaysiin meertaada ku siinaa meeloo kuu dhigaa oo ku yiri bas tasoo degay dhowaan. Hadda eeyo iisoo diroon iyo baradho iyo calanta dumarland hoos u dhiga ay yeelayso. Ma fahan? Ya.
Sax.
Marka dadkan waxay arteen inay isu teen baxday oo ilaa hadda aan isla sheekaysanay arkeen mogta, way yaabayiin, waxay leeyihiin meher leeba naagtaan ninta ugu tagtay inay la hadasho ee ka heshiiyaan uu sii doonay, maxaa wartaan tala isku sii daraya? Way yaabayiin dadki, waa xanaaqeen.
Sax. Waa garta.
Ya. Maya, reerto martii isdejiya, waa soo degana. Ani wiilkan walaaltee wax yar waa isku nafiseynaa. Reerto marti fiiri, ani habeen dhaweed bartintaa ku ooyay, haddaaya xataa waa ooyay mar ase xataa inuu ooyaa laga yaabaa, ma fahanti? Indhihiisa tiduud waa qof oo murmurgooda u eg yahay. Marta reerto marti xoogaa waa isku nafiseynaa noo naga qalayan oo naga dhacano. Meertana wuu isiinaa ninta wiilkan, laakiin waa isku nafiseynaa. Haddaa is nafisina asoo habiyo isla seexana, anaanoo habiya seexana. Intaasna muhiimay noo taha, ma fahanti? Asnaa iska nafisa, anna waa nafisaa. Hadda waa ogaa ma isqabno, laakiin dee isulma joogno, anaga ma isla joogno, waa maya. Martaas haddaa rabtiin naga xanaaqa eeyo noo soo dirdira, laakiin hadda hadal leeba taagan tahayba, waa islaali dhownaale. Maxaa way problem? Dad isqaba camal haddaa u dhaqmayna oo shishuminayna, martaas eeyo noo soo dira. Laakiin hadda waa hadal caadi, waa ninku furo, waa istala sheekaysan kartaa, wax weyn maaha.
Adduunyadu waa tado, waa wareegto. Cuddada 2 bilooda iga hartay aan nin mehersadaa ku filan, kadibna aan usoo noqdo ninkeedi rasta waa jeclaaye. Nintaas xataa ifur aan ku dhaho halka habeenbu martaas inta aan dhuunta ka qabto, waryahay ifur, boolis u teena marta ifur ya. Horta saas waaye ya, way problem, laakiin nin waxay guursadaa ma waaya rastow way dhegeysana waa nimantii inaa xaas ya. Hataa waxaada waa la qarsadaa maanta sirtaada.
Aye.
Way dhegeysana waa soo maa ya. Ya. Ya.
Ummadda laakiin fiiri, hal su'aal baa ku weydiinaya. Hadda fiiri, haddii wax walbo kugu dhaca iyo nolol kasta aad damacsan tahay iyo wax walbo qalbigaaga ku jira, haddii aad adkaysato oo aad qarsato, see dareemaysaa?
Walaahi farxad.
Farxad baad dareemaysaa. Murug iyo dhib iyo wax walbo soo gaara, dhaawac kastoo soo gaara, haddaa qalbigaaga aad ku adkaysato, axmisho, maxaad dareemaysaa?
Farxad aad u weyn baa dareemayaa.
Ah, like fiiri de hadda waxyaabo badan oo qalbigaaga ku jiray baa banaanka keentay, moogtahay? Oo hadda tusaale de waxaad taagan tahay hadda kuwa hadday maqlaan xataa armay dee ma garanaysaa ila macaamili waayo. So fiiri, waxaa kasii qurux badan wixii inaad qabsatid oo qalbiga aad ku haysatid oo aadan cidna la share garayn, ma fahmaysaa? Qof aad jeceshahay mooyaane ya. Tusaale.
Ada Hadda fiiri, hadal iyo dhammaantiis adduunyadu waa wareegta, adigo ogtaa.
Haye.
Hadda fiir, shala Boosaasaa joogta, maantana Germany ku nooshaa. Adduunyadii waqtigii waa soconayaa rasta. Adi hadda Ilaahay tabaqee, Ilaahay tabaq, xataa qalbigaa damac yar ma iigu jiraa? Ilaahay tabaq, dagaalka uqdada iska ilow, xanaaqa ii qabta iska ilow, xanaaqa iyo wixii uqiima istara. Laata hadda naaw naaw jeclaale, maadaama fiiri, marna waa isku xumaan jirna, marna dad isku wanaagsanaa noqon jirna. Waa ogtaa romantic isku naftirtay, romantic ku ahaa, muhiimaa kusii jira. Martii waxaas la soo adoo wanaagti dambe fiirinayo, yacni jeceelti dambe.
Su-aasha
Jeceel fiiri. Indhageyso, jeceelka naga soo dhexeeya iyo romantic iyo habhabta iyo rasto rasto xabiibaha xabiibti iyo laabta istilinayna, adoo soo xasuusanayo qalbigaada wax yaroo jeceel ama wax yaroo naxariis ma iigu jiraa? Ilaahay adoo tabaqaa, qofna waa lagu duubay, waxaa tabaqin qalbigaada.
May, aniga fiiri, laakiin hal mid
Aniga ku qasbaya.
Hal mid baan su-aashaada kaaga jawaabaya. Midda waa kaaga jawaabaya si daacada, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa, maadaama hadda aan isla joogno, wada hadlayno, in mataqaanaa yani qofka aniga ahay, shakhsiyadeyda, waxaan gudo, waxaan gooyo, qaabkan kula macaamili jiray iyo sida saxda ah oo adiga aan mataqaanaa markii aan xanaaqo iska daa, qaabka quruxda badan adiga kula dhaqmi jiray iyo sida sharafta leh mar walba aan kuu soo dhaweyn jiray, aan kuu kaxayn jiray, waxaasoo dhan inaad ii sheegtaa rabaa. Wallahi markaa waa kuu jawaabaya.
Jeceyl baa isii jirtay, si naxariis laa laabta ii dili jirtay. Oo aniga xataa maaragtay jacayl iyo waa sababtaa taaga harloo kuu daba socda adoo i furay, ma fahamtay? Marka saas waa nin fiicana ahayd oo romantic ahoo jacayl isiiyo, ii naxariisto oo maqaayado idee, casho idee, guriga xataa cunto badanaa iga siinin. Soo adigoo kale maba u malaynaya inaa helaayo jah. Haye, waa taaga jawaaba qalbi ya. Walaa waa taaga jawaaba xubbi, ma fahamto?
Astaghfirullah.
Ya, noo dhehe ku dhoowa no.
May, aniga cidna ima amri karto, ma fahmaysaa? Cid amri karto ma jirto.
Oo tee daarta luuqa iyo dhib malaha idha dee dhib kuu taa waa kuu jeedaa, luuqaataa wada hadlaynaa. No
May, luuqa waa wada khasab horta, luuqa waa ka wada hadlaynaa.
No. Taas martaasaa ku wareysana ani adi bas.
Waa
Hadda dadtaana daadaawanaya ilaa adiga inaad ka dhaceysaa ujeedaa, qalbigeedaa dareemaa mooho inaad kuu qasbo ma raba. Marta waxaa adiga raalli ka ahayn taas waa ujeedaa, noobay soo qorabaan adigana.
May.
Adigna waa Marta ta dhac habe inay u sheegin inta ma rabi, dhib male, martala isku sheegin.
Dadka iska daa. Snapka ku
Snapta ama martale adoo taligaa bareefat eh.
Sax.
Talac afaarayana tala noo tala. Maxaa leedahay rasta? Cunto cunna soo qaado.
Fiiri. It is. May, aniga waa soo cuntay.
Ciriiri baa dareem rasta, naag baa sutaansanayd, ciriiriyaa dareenta miya?
May, ciriir ma dareemayo. Fiiri, awalba waxaan rabnaa isdhihi jirnay, ciriir ma dareemayo, laakiin
Rasta dhuusadaa kuu celiyo miya ciriiri? Naagta waxaa istiri way furtee, waa furtee, maxay rabtaa baa istiri, waa yaabtay ah.
May, ma yaabin, ma yaabin. May, xaqaaga dhacsanaysaa, qof oo xaqeeda dhacsanaysa baa tahay oo yacni qofka ay jeceshahay xaqeeda ka dhacsanaysa baa tahay, sooma?
Sax.
Ilo adiga hadda mataqaanaa, qofku waa bini aadan, moogtahay ya qofka wuu jeclaan karaa, qofka xaqiisa wuu ka dhacsan karaa. Hey, waa ku jeclahay, xal noo keen wuu dhihi karaa.
Maya. Maya.
No problem.
Hadda ma ku jeclaanay, hadda habeen ha ii sheegin, laakiin saaxiibteydii xasuuso hora igu dhex nool. Xasuusahaagii baa weli iloobin, laakiin jeceel dhab hadda oo aan la dhimanayo cuntaa cunoobaa, laakiin xusuusahaadii meherteydina waa rabaa oo xuquuqdeydii xasuusahaadina waa igu dhex nool yihiin, saas waa.
Sax, diyaar waa.
Oo hadda weli sababtaa kuu jeclaan waxaa waaye jeceel dambe, jeceel hore, jeceel hore, jeceel dambe ma heloobi moo. Yacni nin kale hadda xiriir lama liyo oo aan jeclahay ama aan rabo ama dee guur iila taagan ma jiro. Marka sababtaas darteed ani adina hadda arrinteena way cusubna, hadda isfurne, sababtaas waaye rashta. Ani laabtaadan waa u xiise ya.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Maya, waa ku jeclahay, maxay leedahay? Ani no no face, waa ku jeclahay, maxay leedahay rashta? Soo suur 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 soo qodobaan.
Maxay soo qorayaan? Tuur.
Tuur.
Maya.
Naagta.
Ma kuma Tuuray.
Tuur. Warkay badisee, tuure.
May, maanta dhan bay way soo qorayaan.
Reer tumati hadhow qolkeyga idinku fahansiin doonaa lacala leefadaa soo tala waxaa saas u dhahay.
May, halka ku fahansii de, halka ku fahansii.
Ya.
Halka ku fahansii, halka ku fahansii. Jooji foodada, jooji ya, halka ku fahansii.
Maya. Macnaha xataa wadaa waxay tuur tuuray dhowaan mo yani ninta dee qalbigiisa fiirinaaye, waa baarbaaraye, waa baarlaxawsanaya dhehaa dee runta usheega sirta inaa usheegay maartaade.
Waa beerlaxawsanaya, maxaa ka wadaa?
Dee qalbigiisa mota.
Qalbigayga baaraysa miya?
Haa.
Haye, maxaa ka baaraysa marka qalbigayga?
Rastu ani waxaa aaminsanaa, mataqaanaa, qofta hadduuna ku rabin xataa in adiga jacayl ku abuuri karto, soo moodid? Waayo qofta haa, qofta xagtaada dhacsanaysaa. Meeqadada ah inta maaragtay isfureen oo dalaaqadihii ta dhamaadeen, guur tale inta soo maray, nintoodii hore ku noqdeen way jiraan. Taasoo kale waa jaceylka dhabta eh. Marta way iska dhacdaa.
Sax. Oo hadda adigu waxaa leedahay jacaylkayga waa dhacsanaya.
Haa yaa xabiibi, wallahi bilaa rasta ma fahante.
Su-aal baa ku weydiinaya lacalla hadda waa kala dhammaanay, moogtahay? Lacalla hadda haddii aad nin guursato, anna anaan guursado, ka waran?
Ya.
Hadda nin haddaa guursato, anna anaa guursado, ka waran?
Muu malaynayo dalaaqadihii inay naga dhamaadeen, ma naga dhamaadeen horta?
Ah, astaqfirullah ya.
Rasta.
Ha.
Adi haddaad soo duubi lahayn hadda waa naceebeysa, ma fahante? Haddaad wax ada qarsa lahayd oo soo duubi lahayn, dalaaqadihii ma naga dhamaanayaan? Wax walba bareefatay ku qurux badan yihiin, laata adiga waa ista soo duubtay, bab aa soo siisa alla adiga go-aana ista qaadatay degdega ya.
May, dhib mala, waxaas waa caadi, ma garanaysaa?
Rasta.
Wax
Ani hadda dee nin guursado, dee lacala ninta haddaa jeclaan waayo, waa ista furaan, no problem.
Ana waa mahadsantihiin, mahadsantihiin. Nimankii baa iisoo dirowa, xataa way isfahmeen wallah. Waxay iisoo dirowa laba niman waa hadda waxaan wax iisoo diraa way hadalladan ku hadlaya lama xumo, way dareemaya, waayo waa nin.
Maxay ku leeyihiin?
Way dareemayaan, ima rabaan walaaladay, waa weli walaalay, laakiin way ifahmayaan no. Naagaa way maseersan yihiin, laakiin nimantaad mujeedido way isiboodaneen. Boqoradaa too nin iisoo diray, midna wuxuu iisoo diray bahalka lacagta tararaxsiina. Waa mahadsantihiin aboowayaal. Qalbigayga dareemayaan dee, way fahmayaan. Hadda mid xataa xalay walaa niyaddaa kuu dejiyaa, waata u dhahaya naagihina eeya kuu soo dirowaan. Alla waa taas hadda ajiib, waa nin, maasha Allah. Mahadsanid walaaltay, inaad boqoro tahay waa odahay taantishin mara. Mar saas waa, ma fahanta rashta?
May, fiiri,
Ha.
Waxaas dhan maaragtay, waxaas dhan waa iska hagaagayaan, ma fahamta ya? Dunidan wax walba.
Ninta maata maseerta rashta.
Ninkee?
Hadda nimantii dhan lacaga iisoo diroowaan, mujeedaa, maasha Allah.
U dira war, ka qurxiya, ka qurxiya, xataa 100,000 gaarsiiya, 100,000. Carwaakaas 100,000 gaarsiiya, 21,000 baa nagu daawanaysaa. Carwaakaas 100K gaarsiiya, 100K. Ha, carwaakaas u cimaamada 100K waa saddex libaaxa keliya ya, waa saddex libaaxa ayaa u bilaabaya. Ka qurxiya, 100K ku dhufta, 100K.
Maya, boqoltay ma rabo, ta jooji, ta jooji.
Aye.
Khalaas. Ma rabo, raali naqda, raali naqda, ma rabi.
Aye. Okay, hadda maxaad xal u aragtaa? Maxaad fikir hadda oo aa qabtaa? Bal soo dhowow, fikirkaaga iyo xalka saa u aragtid.
Hal saa u ark waxaa waaye inaa meherkeyga isiiso.
Kow.
Waayo waa xaq, ma fahamta?
Waa ogahay, waa ogahay.
Waxaa xataa waa daruufteedu waa ogtaa dee. Marta meherkeyga waa ista isticmaali lahaa, waa ista tee anfacaa, ma darata? Ii yaryarey, ma fahamta?
May, waa diyaar.
Waa ista tee anfacaya tistis. Haddaa ii siiso, adigana waajibka Ilaahay uu kuu lahay baa gudatay, waa ku mahadsan tahay, meheraa isiisay. Marka saas waa maano.
Insha Allah diyaar waaye meherkaaga, iyo ka badan baa ku siinaya, diyaar waaye.
Waxay ugu tiri, maxaa taloo jeceshaa? Wax tale maaragta inaan ku dhaho?
May, saasaa ku idhi bes. Waa ogahay inaad meherkaaga rabtid, waa ogahay, waa ujeedaa inay kaa go'an tahay oo halkaa u timi meherkaaga. Meherkaaga diyaar waaye ya.
Maxaa
Midda kale fiiri, midda kale dee waxa waaye mataqaanaa dee aniga sug.
Hee.
Sug.
Hee, maxaa dhaca?
Dee aniga dadka wax kuu dirayaa ka mid noqonaya, sug dee.
Alla, maya, maya, iska daa, is dhibin ya. Meherta maa u toos idhii rabtaa tistaan yaa rasta tistan ama
Si bareefadaa kuu siinaya, si bareefadaa kuu siinaya, insha Allah, si bareefada.
Maya. Hadda haa, waa diri weyda miya? Toontada shaqay weyda.
May, si bareefadaa kuu siinaya. Maya, giftiga wax kalaan soo xasuustay, wax PayPalka ama si bareefada, insha Allah. Wax kalaan soo xasuustay, waa iska daaya.
Maya, dhib male, maya. Dhib male.
Ah, si bareefada, because hadda haddaan gifti kuusoo diro, TikTokta way kaa goosanaysaa soo fiso, mana la soo bixi karto. Marka si bareefadaa kuu siinaya, insha Allah, bareefadkaa ka fiican. Ah, ma garatay?
Hay waaye, haddana waayahay naagahaada mise shukaansanaya ku mashquulinna.
May, waa iska xirayaa live-ka, kadib insha Allah waan kula soo hadlaya.
Laakiin adi hal su-aalaa ku weydiinaa, gabadhii oo saaxiibtay ahayd oo Sweden joogta, maxaa u shukaansatay? Boyfriendteyda maxaa kuu teeyay waryaa gabadhii?
Ee gabadha saaxiibta ma ahayn de, gabadha saaxiibta ma ahayn.
Saaxiibtay ahayd gabadha oo Ruuru ah, saaxiib ahayd.
Saaxiibta ma Saaxiibta maaha.
Wallaahi. Wallaahi saaxiibtay waaya.
Maaha saaxiibta.
Anima ay u barat, Ilaahay maa tabaqdid waryaa, anima iu barat.
Ee aniga adiga kuguma baran, horey baan u aqaanay.
Beenta isdhaaf, anaa igu baratay, Ilaahay tabaq, anaa igu baratay rasta, beenta jooji. Xataa cijiyaha markaa soo xirtay way kula joogtay, waa isla joogteen. Yacni ani iida waa isla hadlayna, adigana waa nala joogtay markaa cijiyaha soo xirtay.
Maalinka Ha, maalinka ha de mar walba way ku imaan jirtay, aniga xataa way imaan jirtay qolkayga, way imaan jirtay de, maxaa dhacay?
Ya.
Aniga xataa qolkayga way imaan jirtay.
Maxaa qoltaada imaan jira?
De gabadha qolkayga imaan jirtay, adiga way ku imaan jirtay, adiga keliya saaxiib kulo, aniga xataa saaxiib bay ilahayd.
Wallaahi ma arkin iyadoo qoltaada imaanaya, laakiin ani mar walba
Dee way imaan jirtay qolkayga, aniga xataa saaxiib bay ilahayd, mogti.
Friends bay lahay.
Doormee qoltaada imaan jirta? Beenta u sheegaya la been badanaa.
Wallahi way imaan jirtay. Ma soo qabta hadda?
May, maxaa kuu geeyay Gabadha?
Armi way huridaa umalaynaya, way huridaa.
Gabadha maxaa kuu geeyay?
Ee gabadha waa ka helay no, maxaa kuu geeyay? Maxay tahay? Waa ka helay gabadha, waa jeclaaday gabadha.
Maxaa u jeclaatay?
Ee adiga soo reerkaaga ma dhaqan waayin oo soo ma madax adkaan oo soo wixii lagu lahaa ka joog soo ma diidin, soo iguma madax adeegin. Dee anna qof i ixtiraamaysaan raadsanayaa. De waa ku sidee gabadha hadda ixtiraam iyo xushmad ma arkin miya? So markii leefka soo gasho waa gabar xushmad badan, ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan oo mataqaanaa qurux badan mawaalinta. Adiga fiiri, laakiin adiga reerkaagana ma dhaqan karto, aniga war ma iga maqlayso. Laakiin aniga waa rabaa gabar i ixtiraamtaa rabaa, gabar wax iga maqashaan rabaa. Ma rabi gabar aan dhegeysto, ee gabar i dhegeysataa rabaa.
Hadda marta waxay leedahay maya gabadhaas waa ku haystaa, waa jeclaha.
Waaba inaan guursadaanba rabaabe.
Ilaahay isku tiina anfuulaa, laakiin Sweden ay ku nooshahay, Sweden ma ugu tegin.
Maxaa ii galay? Ilaa may Soomaaliya ku noosho, because aniga muhiimadeeda waxa waaye gabar i ixtiraamaysa, iga damaynaysa, reerkeeda dhaqanaysa. Haddii aan public isla nimaanana edeb leh, akhlaaq leh, markeeda hadlaysa, markayga hadlaaya. Laakiin adiga inta badan de way aamusine, aamus baa leeda, muudgal niyo wariyaa rashka, aamus, muudgal, anigaa kula hadlaya. Waa marka ay timaado waa ogtahay, xataa markaa isku nimaadno hadalkaaga badan, xataa marmarka qaar waxaan ku dhahaa suuligaan kaa aadaa, suuligaa aadaa kusoo nafisaa. Waa aragtay sababtaa suuliga u aada mataqaanaa? Caawa kuu caddaynaya waxa waaye marka hadalka iga badiso suuliga aadaa niyo waa soo nafisaa. Habeenka ugu dambaysa xataa waa aragtay suuliga intaa soo xirtay waa seexday.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Nimantii hore soo mara saas maba uu war badneen, maxay sii jireen tolo?
Maanaa aqaande aniga maxaan ku siiyey? Warkan badan xagee ka keentay? Warkan badan horta xagee ka keentay?
Nimantii walaahi soo maray Nimantii soo maray cashaa sii jiray.
Energygan badan maasha Allah xagee ka keentay?
Maba warmi jirinba, waa la seexan jiray, cashaan sii jiray, wax yaraa isla hadli jirne, wuu isla seexan jiray, waa isla seexan jiray, jawi degan. Laakiin hadda adiga ma aqaan wax musqusha kugu sarif, waana la sixraa umaleyn, dhexdeena sixir la dhiga.
Waa laga yaabaa niyo in layna sixray, waa macquul. Midda kale fiiri, midda kale waxaa tiri wuu qarwaa baa tiri, moogtahay? Aniga hal habeenaa qarway, halkaa habeenna dee waa ogeed bustahan watay, waa sii jiidanaya bustayga, moogtahay? Waa kaa baxay, laakiin de bahashi waa sii macaanaysay, cusbaa aa ku dartay.
Waraa halka Hal habeen ma qarwin ya hooy, dhowr habeen
Moogtahay? Halka habeenna adaa saa ii taataabanaya, adaanba kaa baqay, moogta habeenka waa taa ku yiri adaa kaa baqay.
Beenta iska dhaaf. Tuma taataabana, tuma taataabana.
Way Taataabanaysa wallahi, wallahi.
Beenta jooji. Beenta jooji.
Anna waa riyoonaya, bahlaa ku riyoonaya iyo adoo i taataabanaya, anna waa cabsaday, waa baqay, waa sasicirkaa u booday, moogtahay? Dhinacaaga fiiriyey iyo adoo si ay igu soo jeeda unba arkay.
Hadda waxaa leedahay Hadda waxaa leedahay nin naag fura ee naagti dhahayo naagta aan guursanayo, walaa adiga noo rasbati baa tahay.
Habeenkaa soo xasuuso. Soo xasuuso.
Aniga adoo i qabtid baa i dhehaysa naagta laa rabaa, gabadha habeentii lamiis waa qurxan tahay, way dhex yar tahay. Alla ilaahayo anoo istaahila nin i fahmaa isiiyo. Haddaan fiiri, haddaan jeceltaa heli lahaa, haddaadna musqusha dili lahayn, haddaad i furi lahayn, haddaa ila dhaqmi lahayd, wallaahi bilaahi talaa cagahaada ubax baa dhigi lahaa. Anigana hadda fiiri, nin waa guursan doonaa, rashta waa isla joognaa. Fiiri, lacala haddaa xiriir yeesho ama yeesho, ninkaas hadduu sida adiga taha uuna ii noqon oo igu qaylin oo iga maseerin oo waxyaalaha micno lahayn ka xanaaqin oo nin fiican ii noqdo, wallaahi bilaahi talaa sida u rasbitare le. Adi fiiri, waa isbaran doonaa kuleedaa isla joogna.
Istaale waa isnaqaanaa.
Sidaa Rasbati u siiyo idhegeyso.
saddex boqol iyo lixdan baa wareegaysaa.
No, no. Sidaa rasbati u siiya adi fiiri bas ninkayga mustaqbalka ee hadda aan guursan doona haddaan noolahay, sidaa rasbati kuu siiya xabiibi, waa imaqloosaa ninkayga mustaqbalka inta ku farin oo barya xabiibi, waa imaqloosaa macaan badan oo ninkayga mustaqbalka sidaan kuu adiga nin iga dambeeya haddaan noqoto xabiibi, anna waa taa dambeynaya ninkayga mustaqbalka.
Istaale fiiri. saddex boqol iyo lixdan
Meeshaan fariinaa uga diray haddaa adiga iga qabiiltoona qara qabiiltoo raba ha noqdaan qabiil.
Fiiri, haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Dhegeyso adiga, waxaasna hadda way dhammaadeen, barnaamijkaas wuu dhammaaday. Waxa waaye mataqaanaa qof walba nolol buu leeyahay.
Waa maseer, waa maseer.
May, ma maseerin, ma seerin, ma maseerin, may, ma maseerin, laakiin hadda anaa marti ii tahay, ma ogtahay? Ma maseerin, so yacni.
Okay, rashta adaa ku jeclaa xabiibi, iga daad adi naftirtaada naagaha ta maseere, naagta oo saaxiibadeena ay leedahay waa la hadlay, waa ta maseere, taasa anigana dee ninkayga mustaqbalka fariin ugu diray.
Astaqfirullah.
Marta iga daa naagtan oo ale waa jeclaada caatada, iga daa, anaa kuu jooday, fahamte ka dhacno ele.
Ya.
Waa gartay.
Walaahi maanta naagtaas maraa isdhaa falowda matala laabataaba, waayo mar walba leeftay kula soo tuurayay, falowda matala laabataaba isdhaa, block ma saartaa ridhisaana moogtaa leefteeda wuu iisoo boodaa, waa arkaa intay soo gasho gabadha. Walaahi snaabteeda ayaa xataa saaxiiba ahayn, adaa iyo dulqaada ya.
Sax, waa gartay.
Gabadhan qamaraa mar walba jecloo saaxiibana, laakiin gabadhan marmaraas soo qabsan jira.
Sax. Waa gartay.
Laakiin dee gabadhan qalbi saafi waan oo taamiradeed kuu furanay, maxaa gabadha hadda adaa la socoto oo saaxiibtay ahayd. Roro roro taamiraday furay Qamar, taamirada ma furata maartino, waa isqarisan. Qamar naayxan alla qamare waa ku soco raba naay xanuunsan waa dhira waa tobanaq Qamar mahayna.
Wayde caadi iyaduba dadka way ku socotaa, ku soco.
No. Qamar Xabiibti, xabiibti Qamar, ma xanuunsanid, gabar fiican baa tahay, ma fahante? No problem. Marta rasta hadda waa inaad mashquuliyaa diida hadda caawa naaga ma shubaansanaysid ya.
Ya.
Naaga ma shubaansanaysid.
Dadka ma soo qabtaa? Dadka ma soo qabtaa? Dad badan baa gestiga ku jira.
Haa.
Ma soo qabtaa?
Haa, soo qabsta, soo qab.
Haye, Dadka aan fursad siino. Haye. Yaa ka bilaaba? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka waa soo qabanayaa. Okay. Qof walba waa soo qabanayaa.
Inuu kale yaa Kebi Cabdiquni aad tahay niyow, nin waxaa tahay RB oo reer bixiyaan aad tahay saaxiib.